Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortan qodobada aan idinkugu hayno waxaa kamid a ninkii Neymar ahaa oo go-aan lama filaana qaatay iyo weliba war cusub oo umuurtiisa kasoo korortay. Leonardo Bonucci oo isagu dhiiragelinaya xidiga Matthijs de Ligt, ninka ku biray kooxda kubadda cagta Juve. Valverde oo isagu ka hadlay sababtii ka dambeysay Rakitic in laga reebo shaxdii shalaytoole ka hortagtay kooxda Osasuna ee barbaraha la gashay Blaugrana. Chiellini oo isagu barbaristaag u sameeyay xidiga Koulibaly habeenkii xalaytole aha gool isaga tolay, iyo weliba cudurdaar uu xidigaasi u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta Napoli. Virgil van Dijk oo isagu ka hadlay rikoorkii ku tallaabsatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Bakayoko oo isagu si rasmi ugu biray kooxda kubadda cagta Monaco, iyo weliba Monaco oo soo bandhigtay naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga weerarka uga ciyaara Firmino oo isagu ku maadeysanaya dagaalka ka dhex socda Senegaleska Sadio Mane iyo weliba xidiga kale ee Masrida ee Maxamed Salah. Ninkii Lampard ahaa oo isaguna ka hadlay bandhigii wiilashiisu iyo kulamadii la ciyaaray oo aan idiin dulmari doono. Inta ayaa ka badan barnaamijka aad ku maqli doontaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo ka tirsan Premier League iyo weliba horyaalka wadanka Spain iyo Talyaanigaba waa la wada ciyaaray, waan idiin dulmari doonaa. Kulankii ugu horreeyay wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Southampton iyo weliba naadiga Manchester United ayaa gool iyo gool isla dhaafi waayey, halka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba Sheffield United 2-2 isla dhaafi waayeen barbara ah. Crystal Palace gool iyo waxba ay Aston Villa kaga adkaatay. Ciyaartana waxaa casaan loo taagay xidiga Trezeguet oo u ciyaara xulka qaranka wadanka Masaarida, xidigii nambarka 10aad u watay, waa nambarka 7aad. Leicester City ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta FC Bournemouth. Naadiga kubadda cagta Man City 4-0 ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Brighton. Newcastle-na gool iyo gool ay Watford la dhaafi waayeen. Sidoo kale West Ham 2-0 ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Norwich City. Liverpoolna 3-0 ayay kaga adkaatay Burnley. Horyaalka wadanka Spain ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa iyadu barbaro loo dhigay oo taaka loo dhigay kadib markii barbaro ay la gashay kooxda Osasuna, 2-2 ay isla dhaafi waayeen. Labada goolna waxaa u dhaliyay xidigaha kale ah Ansu Fati iyo weliba xidiga kale ee Arthur, halka kooxda kubadda cagta Real Betis 2 gool iyo gool kaga adkaatay Leganes. Nadiga kubadda cagta Valladolidna guuldaro ayaa kasoo gaartay Levante. Naadiga Getafe iyo weliba Deportivo Alavésna gool iyo gool ayay isla dhaafi waayeen. Milan ayaa ciyaartay oo gool iyo waxba kaga adkaatay Brescia, balse ciyaartii si weyn loo wada sugayay waxay ay tii dhex martay horyaalka wadanka Talyaanigana laga sugaya Juventus iyo weliba Napoli. Labada kooxood waxaa la islahaa xilciyaareedkan way ku tartami doonaan horyaalka, laakiin qeybtii hore waxaa dhacay waxaan la filaynin. Saddex gool ayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli laga kiciyey. Gool ayaa 16 daqiiqa markii ahayd waxa uu ka dhaliyay Danilo. Sidoo kale 19 daqiiqa Higuain ayaa soo booqday shabaqa kooxda kubadda cagta Napoli kahor Cristiano Ronaldo daqiiqadii 62aad 3-0 inta uusan ka dhigin. Balse 4 daqiiqa kadib kooxda kubadda cagta Napoli ayaa war kale lahayd. Manolas, wadna joojiyaha kooxda Barcelona, ayaa isagu gool ka dhaliyay. Sidoo kale xidiga Lozano ayaa u labeeyey ka hor inta Giovanni Di Lorenzo uu isagu gool ka dhalin. 3-3 ay ciyaarta daqiiqadii 81 daqiiqa markay ahayd ciyaarta isu taagtay. Ciyaarta Koulibaly ayaa 92 daqiiq ilaa iyo 3 daqiiqo isaga tolay gool, markii goolka iska dhaliyay 4-3 ayayna ku dhamaatay ciyaartaasi. Sidaa ayaana lagu kala baxay kulamadii dhacay. Kulamo ayaa la ciyaari doonaa oo aada u xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska oo kale kulamo xiiso badan ayaa la sugaya, gaar ahaan hal kulan oo aada u weyn 10 saac waxaa dhici doona Everton iyo weliba Wolves oo xilciyaareedkan bandhig cajiiba sameyneysa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna Tottenham ayay iyadu martigelin doonta garoonka Emirates Stadium ciyaar ka dhici doonta. Horyaalka wadankaasi Spain, Real Madrid iyo weliba Villarreal ciyaar ayaa dhici doonto. Espanyol iyo Granada iyo weliba Eibar iyo Atletico Madrid iyo Valencia Mallorca. Intaana waa kulamada ka dhici doona horyaalka wadankaasi Spain. Talyaaniga haddii aanu eegnana, naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa Cagliari iyagoo 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo qaabili doonta. Nadiga kubadda cagta iyo Roma iyo weliba Lazio, oho, oo derbiga caasimada kulan ayaa jira oo si weyn u xiiso badan. Marka waanu arki doonaa kulankaasi, isaguna natiijooyinkiisu waad ku daawan doontaan barnaamijyada markaasi bixi doona. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Frank Lampard, ayaa isagu waxa uu ka hadlay bandhigii liitay wiilashiisu ay la yimaadeen, islamarkaana wuxuu sheegay inay ahayd wax niyajaba. Nadiga kubadda cagta ee Sheffield United ayaa ku guuleysatay laba gool oo looga hormaray inay iska soo gudaan oo 2-2 ka dhigan ciyaarta. Ninkan oo isagu la hadlaya BBC ayaa waxa uu yidhi: "Mas-uuliyadda dhammaanteen ayay dusha noo saaran tahay, waxaan u ogolaanay iyagu wixii dhacay inay dhacaan." Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa barbarahaasi kadib tababaraha si weyn uga carooday. Wuxuu sheegay: "Waxay ahayd ciyaarta inaanu si wanaagsan aan ku dhammayno, laakiin waan ogolaanay inay soo laabtaan," ayuu yidhi. "Waxaa suuragala in goolka saddexaad aan dhalan lahayn, laakiin maysan dhicin. Waxaan ku dadaali doonaa si wanaagsan inaan usoo laabano horyaalka Ingiriiska. Waa sidaasi, ma aha meel laysku naxariisto," ayuu yidhi. "Laba gool aanu ka hormarnay ayaana laka soo guday," ayuu leeyahay. Raggii Maxamed Salaax iyo weliba xidiga kale ee Maane ahaa waa isku kacsiyin. Horta Liverpool dagaal adag baa ka dhex dilaacay Liverpool. Mushkiladu waxay ahayd xidiga Maane iyo weliba xidiga kale ee Salaax. Mushkiladu waxay ka dhex bilaabatay baryahanba way iskurkuurayeen labada xidigoo, midba midda isha kale ayuu ku gubayay, midba baryahan yani midba midka kale tartan xoogan ayaa ka dhex jira. Marka tartankaasi waxau keenay in labada xidig ay tartamaan, gaar ahaan biladaha la bixinayo iyo tartamada lagu guuleysanayo, abaalmarinada kale. Waxay keeneen Salaax in isagoo sanad kasta uu ku guuleysto. Xidigan dabcan dareen ayuu leeyahay, waa uu maseeraya, waa uu dagaalamaya. Ugu dambeyn Sadio Mane wax badan oo ciil aruurinaya ayaa kubad loo baasi waayo. Xidigii Maxamed Salaax ahaa kubad uu rigoorada ku helo oo uu baasi karo uu baasi waayo, markaasuu shuday. Ninkan markii la bedelayay islamarkaana kursiga kaydka uu fariisanaya ayay qaraxday caradiisii. Markaas ayaa waxa uu garso tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool si adag ula hadlay. Ugu dambeyn markii uu si adag ula hadlay, ninka tababaraha ayaa u qoslay, isagoo dareemaya dareenka iyo weliba mashaacirta xidigan uu dareemayo. Ugu dambeynna ninkan ayaa kursiga kaydka xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool fadhiya isku dayay inay xaliyaan. Laakiin arrinta qosolka lahayd waxay ahayd in Firmino uu ku maadeysanayo labadan xidig oo ishaysa, iyagu laba xidig oo muslina oo Afrikaan wada ah oo iyagu weliba hal qaarad kasoo wada jeeda, madow iyo cadaanba aan kala ahaane, laakiin haddana laba xidig oo iyagu hal meel soo wada jeedo, kii wax ku guuleysta qaaradda Afrika ayaa ku guuleysanaysa laleeyahay, ayaa haddana caqli xumadoodu ay isqabsanayaan. Ugu dambeyn xidigii Firmino ahaa ayaa waxaa la arkay isagoo muuqaal ayaa laga soo duubay hoolka qolka labiska laga galo ayaa laga sii baxayay. Markaas xidigan wuxuu u dhexeeyaa marka Salaax iyo weliba xidiga kale ee Maane. Markaas la arkay isagoo qoslaya, isla markaana qosl isku celinaya sida uu ugu maadeysanayo foodada ka dhex socota labadaas xidig ee Salaax iyo weliba Maane. Intaanu uga gudubno, intaanu ka gaarayno barnaamij gaar ayaan uga hadli doonaa taasi wixii faahfaahin oo kale. Nadiga kubadda cagta Monaco ayaa soo bandhigtay xidigii hore ee safkeeda ka tirsanaa, balse nadiga kubadda cagta Chelsea usoo ciyaaray, Bakayoko. Ninkan ayaa Chelsea isaga soo tagay oo si amaha ayuu kooxda kubadda cagta Monaco kula joogi doonaa. Bakayoko ayaa la tilmaamaya inuu ku fashilmay kooxda kubadda cagta Blues inuu kasoo muuqdo. Sidoo kale intaa wixii ka dambeeyay amaha waxaa lagu siiyey naadiga kubadda cagta AC Milan, laakiin naadiga kubadda cagta ee Milan xidigan waa hen kari weeday. Ugu dambeynna way soo fasaxday naadiga kubadda cagta Blues. Macalin Frank Lampard shaxdiisu kama uusan mid noqon. Taa waxay keentay in la siiyo xilciyaareedkan naadiga kubadda cagta Monaco si amaahana halkaas ugu ciyaaro. Waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Monaco inay iibsan karaan 42 milyan ay ku qaadan karaan xidigan, iyadoo la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee Monaco xidigan in isagu ay rajeynayso in wax badan ula qabsado, maadaama xidigan ay tahay meeshii lagu bartay, islamarkaana dunida kubadda cagtu wax badan ay ka sameeyeen. Naadiga Monaco imaarada ku taalla ayaa iyadu waxay doonaysaa inay isdhuudhuujiso kadib markii xilciyaareedkii hore uu soo maray xilciyaareed fadeexad ahaa. Difaaca xulka qaranka wadankaasi Holland u dhashay Virgil van Dijk, nadiga kubadda cagta Liverpool u ciyaara, ayaa isagu wuxuu ka hadlay rikoorkii muhiimka ahaa in nadiga kubadda cagta Liverpool ay ku tallaabsatay. Reds ayaa la tilmaamaya in Burnley ay ka tallaabsatay markaas 3-0 iyadoo ay ku dubatay kulamada afraad ee horyaalka Premier League. Ninkan isagu warkiisa ay daabacday shabakada Daily Express ayaa wuxuu yidhi: "Guusha 13 kulan oo xiriira horyaalka wadanka Ingiriiska waa rikoor aada u weyn, laakiin ma hayno bandhigaasi waxaanu siina," ayuu yidhi. "Waxaa suuragala halkaanu joogno inaan kasii wadno. Waan ognahay inay adag tahay midba midka ka dambeysa. Waan ognahay kulamadu siday ahaanayaan, gaar ahaan markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Burnley, garoonkeedu aad bay ugu adag tahay," ayuu yidhi. Ninkii Koulibaly ahaa xalay toole masiibaa ku dhacday.
Wuxuu dadaalay kubad celi, inta ka celi, inta Ronaldo ka celi, inta Higuain ka celi, isagoo ku jira 90-ka daqiiqa markay dhammaato ciyaarta 3-3 gool looga hormarayo soo bareejeen. Markaasa ciyaartii oo dhammaato 2 daqiiq ka harsan tahay, kubad lasoo laadayo, laad xoro lasoo laadayo, isaga tola ninkii. Markaasuu inta soo jeesto, waxaad leedahay kubaddan Messi. Waryihii ciyaarta falanqeynaya wuxuu yihi kubaddan Messi iyo weliba Ronaldo xataa ma dhaliyaan siduu u dhaliyay, laakiin intuu ka dhaliyay gooshiisuu ka dhaliyay, isagaa isaga tolay. Ninkii Koulibaly ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Napoli ayuu isagu cudurdaar u sameeyay, islamarkaana wuxuu uga cudurdaartay wixii ka dhacay kulankii Juventus ee horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta Napoli ayaa ku guuleystay saddex gool looga hormaray inay kasoo laabtaan, islamarkaana ciyaarta ay ka dhigaan 3-3 ka hor inta uusan soo gabagabeyn ciyaarta, islamarkaana daqiiqadii 92aad hadiyad uusan siinin kooxda kubadda cagta Juventus, sidaasna ay ku dafeen saddexda dhibcood. Ninkan ayaa isagu waxa uu soo dhigay: "Tani aad bay ii murjinaysaa, gaar ahaan marka laga hadlayo annaga oo aan soo laabanay, islamarkaana goolka u yimid waqti aan soo laabanay. Aad baan uga xunahay. Aniga iyo idinkuba waxaa korkeena inaan aqbalno, islamarkaana annagoo xoogan aan soo laabano muujin doonaa taasi," ayuu yidhi. Ninkii Chiellini ahaa ayaa geesta kale wuxuu kasoo muuqday muuqaal isaga oo xidigan dhaawacan, islamarkaana ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la arkay oo kasoo degaya kuraasta, islamarkaana ninkan garoonka soo galay. Waxaa la arkay ninkan oo bire ku booday, islamarkaana Koulibaly u tagay, waxaana ninkan uu muujiyey arrintan inay tahay mid laga gudbayo, islamarkaana laacibiinta ay ka dhacdo. Sidoo kale Chiellini uu garab istaag u sameeyey xidigaasi. Ninkii Chiellini ahaa ayaa isagu ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana la tilmaamayaa ugu yaraan 5 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono. Chiellini ayaa isagu wuxuu muujiyey ruuxda kubadeed ee sarreysa ay ku jirta, waxaana laga dareemayay in wax badan xidigan uu yahay mid caalami ah. Naadiga kubadda cagta Liverpool tababaraheeda Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay wixii uu sameeyey Sadio Mane ee kulankii Burnley. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa xidigeeda Masaarida in qaab aan wanaagsaneyn ula dhaqmay xidiga kale ee Sadio Mane. Mane oo caradiisa ay qaraxday kadib ayaa weeraray tababar ee Klopp, markaas oo la arkayay kaamirooyinkan ay soo qabteen ninkan oo farataagtaag iyo weliba dagaal ku jira. Klopp ayaa isagu la hadlayay warbaahinta, wuxuu yidhi: "Sadio Mane kama caraysnayn bedelkii aan bedelay, laakiin waxay ahayd sababta kubaddii Maxamed Salaax uu isagu u baasi waayey. Ugu dambeyn isagu waa bashar, laakiin umuurtaasi oo kale waa dabiici. Waxaanu ku guulaysanay inaanu ku xalino qolka labiska," ayuu yidhi. Annagu aad baan sii badnay goolka koowaad, sababtoo ciyaartu waan maalmilnay, si wanaagsan ayaan u ciyaarnay. Wood iyo weliba xidiga kale aad bay ugu dagaaleen sidii iyagu kubadda u heli lahaan, laakiin ugu dambeyn si aad iyo aad u wanaagsan ayay u ciyaareen oo u difaacdeen. Annagu waxaanu muujinay si cadaawad ku jirta inaan u dagaalano, islamarkaana aan qalad gelin, ayuu yidhi ninkan oo isagu ka hadlaya ciyaartaasi, islamarkaana uu sheegay in Sadio Mane iyo weliba xidiga Maxamed Salaax doodoodii iyo weliba khilaafkoodii qolka labiska lagu xalinayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu ka hadlay ciyaartii barbara ay la dhaaf waayeen kooxda Osasuna, waxaana la arkay in Blaugrana oo ku kuftay kulankii horyaalka La Liga 2-2 ay la dhaaf waayeen kooxda Osasuna. Marca Spain laga leeyahay ayaa warkiisa daabacday, wuxuu yidhi: "Si wanaagsan inagu maan u ciyaarin, islamarkaana aad baan u xumayn. Sidoo kale waxaanu ahayn kuwa weerarka aday, laakiin inagu ma ku guuleysan inaanu galno gudaha rigoorada," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa jiray fursado dhowr aan abuuray, laakiin laacibiinteennu ma ahayn kuwo ka faa'iideysanaya, noomana suuragelin in goolhayaha fursadihii aanu ku helna aan ka faa'iideysano. Ciyaartu si wanaagsan ayaan u maamulnay qaybtii hore, waxaanu awood u lahayn inaan dhammaystiri karno, laakiin iyagu waxay ku guuleysteen kubad counter attack ahayd oo rigooro ku timid akhirkiina helaan. Tani maaha mid la ogolaan karo, islamarkaana hadafkeenu wuxuu yahay inaan u dagaalno, islamarkaana aanu muujino sidii weerarkaan u gaari lahayn. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay rigooradii xidiga Gerard Pique, isagoo sheegay inuusan daawan, islamarkaana uu ilaa hadda ka warqabin inay gool ahayd iyo in kale. Sidoo kale Valverde ayaa waxauu ka hadlay laacibka xidiga u dhashay wadankaasi Croatia Ivan Rakitic oo isagu lagu arkay kuraasta kaydka balse aan qeyb laga dhigin. Waxauu yidhi: "Laacibiin fara badan ayaa ii jooga halkan. Ma ahayn sababo ku aadan dhanka suuqa inaan xidigan uga qeyb dhigi waaye, laakiin marka aan doonanayo xidig ma aha mid saameyn igu yeelanaysa suuqa kala iibsiga," ayuu yidhi, si lamid a xidiga Rakitic. Difaac u dhashay wadanka Talyaaniga, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Leonardo Bonucci ayaa isagu wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Ajax ninka kaga soo biray Juve ku biray, ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Laacibkan ayaa isagu la filaya inuu daboolo booskii Chiellini oo ka dhaawacmay, islamarkaana la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Juventus inay ku dagaalami karto. Chiellini ayaa la tilmaamaya isagu in 5 bilood uu garoomada ka maqnaan doono, islamarkaana Maurizio Sarri ayaa si wanaagsan isagu ugu qeyb dhigay xidigan Matthijs de Ligt shaxda kooxda kubadda cagta Juventus ee Napoli ka hortagtay.
Bonucci oo isagu ka hadlaya xidigan ayaa wuxuu yidhi: "Waa mid kamid ah calaamooyinka xidigaha da-da yar, waana tusaale. Xidigan da-da yar si wanaagsan ayuu ugu soo muuqday waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Ajax. Sidoo kale Juventus waxaa jooga xidigo kale oo da-yar oo Danilo, Rugani iyo weliba xidigo kale," isagoo sheegay in De Ligt uu isagu si wanaagsan ugu soo muuqday Ajax, halkana keliya waqti u baahan yahay, islamarkaana si cajiiba uu kusoo muuqan doono. Ugu dambeyn, Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa inuu isdhiibay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain uusan ka tegayn wadahadaladu markii ay fashilmeen islamarkaana ay burbureen. Laacibka u dhashay wadanka Brazil ayaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyay PSG uu isaga tegi doono, waxaana la sheegayaa laacibkan dhowr dalab inuu ka helay kooxda kubadda cagta Blaugrana, balse naadiga Paris Saint Germain ay diiday sababo dhaqaale aawadood. Shabakada Sky Sport ayaa waxau ku waramayaa Neymar Junior in laacibkan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain isagu wadahadaladii ay burbureen, islamarkaana ilaa hadda naadiga ay ku fashilantay in ay naadiga Blaugrana heshiis ay wada gaaraan. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa ku adkeysanaysa in 150 milyan ay helaan. Haddii naadiga kubadda cagta Barcelona lacagtaasi aysan helinna, iyagu aysan u ogolaan doonin. Laakiin shabakada L'Equipe wadanka Faransiiska laga leey ayaa sheegaysa heshiiskaasi inuu yahay mid mustaxiila, islamarkaana aan dhacaynin. Si lamid ah jirada Mundo Deportivo oo xiganaysa L'Equipe ayaa warkaasi qortay Sport. Sidoo kale Sky Sport oo laga leeyahay Ingiriiska isaguna sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka, waxaana uu sheegayaa in Neymar Junior nadiga kubadda cagta Barcelona uu ka badashay, islamarkaana fikirkiisa uu bedelay, xiliyaareedkana uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta PSG. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.